Hay-adda Shakila Foundation oo ah hay-ad ka shaqeysa arrimaha horumarinta dhalinyarada iyo kahortagga fikirka xagjirka ah ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed u qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsan isbeddelka cimilada, nabadda iyo amniga. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa sidii looga hortagi lahaa abaaraha, taas oo loo arko dhibaato sababi karta barakac, macluul iyo isku dhaca xoolo dhaqatada. Waxaana intii aqoon isweydaarsigani socday lagu falanqeeyey sida looga hortagi karo cimilada oo xumaata, jarista dhirta iyo wax kasta oo keeni kara isbeddelka cimilada. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii tababarkani ayaa sheegay inay wax weyn ka faa'iideen aqoon isweydaarsigani, iyaga oo ku ammaanay hay-adda Shakila Foundation soo agaasinka tababarkani.
Tababarkan aad ugu fiicnaayo Shakila Foundation waa soo dhaweynaa. Waxaan rajeynaa inuu aad u socon doono. Haddaanaan maamulka gobolka Banaadir, waxaan diyaar u nahay nala shaqeyno oo soo dhaweyno intaan ka badan ay qabtaan wixii markaasaan ka saacidi karno inaan ka saacidno, anigoo ku hadlaayo anigoo ah xiriiryaha maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha.
U mahad celinayaa tiimka iyo qabanqaabayaashii soo qabanqaabiyey Shakila Foundation ee runaantii maanta noo qabtay programkan, workshopkan quruxda badan. Wax badanna kaga faa'iidnay. Run ahaantii waxaa la dhihi karaa wax la taaban karo waaye isbeddelka cimilada. Qofkii wax ka fahansanaa iyo ka fahansanaynba maantay wax la taaban karo oo halkan kala tegay. Anigu ka shaqsi ahaan waxaan wax badan aan ka faa'iiday, aqoon badan halkan iga korortay. Aan rajeynaya dib markaan ugu laabto dee maxaa la yidhaahdaa meelahayga kale aan u noqon doono ambassador.
Runtii maanta waxay ahayd maalin qiimo leh. Waxaan qaadanay tababar iyo maaragtay kulan weyn oo looga hadlayay isbeddelka cimilada iyo maaragtay peace and security. Marka runtii labaduba, labada mawduucba waa laba mawduuc oo kuwa hadda maaragtay baahida aadanuhu mar walba uu u baahan yahay ayay ka mid yihiin.
Maxamed Cabdulaahi Xasan Siyaasi oo ah macallimiintii qabatay tababarkani ayaa tilmaamay muhiimadda uu aqoon isweydaarsigani leeyahay.
Waxaa ka hadalnay saameynta isbeddelka cimilada ay ku leedahay bulshada, saameyntaas cimilada ay ku leedahay bulshada sida ay u saameyso amniga iyo nabadda. Sidoo kale waa ka hadalnay. Sidoo kale intuu workshop ku socdo waxaan uga hadalnay stepska la qaadi lahaa si arrimahaas aan daraasayno loo xaliyo, sidoo kale actionkii lagu dhaqaaqi lahaa. Intaasaa ka hadalnay. Xuseen, saa dareemaysa, isbeddelka cimilada waa wax aad u taagan, adduunkoo dhanna saameeyey, Soomaaliyana sanadihii ugu dambeeyey caqabada labaad ee ugu weyn marka laga soo tago amni xumada, waa caqabada labaad ee Soomaaliya ugu weyn oo haysato isbeddelka cimilada.
Ugu dambeyn, Iqra Axmed Geelle oo ah aas-aasaha iyo guddoomiyaha hay-adda Shakila Foundation ayaa ka warbixisay waxyaalaha ku kalifay inay hay-addani samayso.
Hay-adan Shaakil Foundation waxa waaye hay-ad madax bannaan oo ka shaqeyso horumarinta dhalinyarada iyo ka hortagga fikradaha xagjirka. Marka
Goormee la asaasay hay-addan? Xageese lagu asaasay?
Hay-adan waxaa la aasaasay 2015-kii. Basekeeda waxa waaye Ingiriiska, London iyo Soomaaliya.
Hay-adda Shakila Foundation ayaa ah hay-ad samafal islamarkaana ka shaqeysa awoodsiinta dhalinyarada iyo inay si siman u helaan shaqooyinka iyo baahiyaha kale ee dhalinyarada. Xuseen Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.